Weeyaan waxaa dagaal ku dhex maray, dagaal xun baa wuxuu ku dhex maray. Waxaa lagaga duubay aaladda TikToka ayaa laga duubay. Horta dagaalka anigu kuma faraxsani, waan cambaaraynaya haddaan suldaankii ahay ummadda Soomaaliyeed. Qabiil in laysu dilo oo qabiil qabiil laysu dilana waxa weeye waa qalad, wax fiicanna ma ahayn. Dagaalku siduu ku bilaabmay? Sii sheergaray barnaamijka. Labadan fiidiyow waa laba fiidiyow. Horta waxaa laga duubay meesha waa laba clip baa la duubay. Dagaalka yaa soo qaaday oo qaladka lahaa? Xamdi, Xamdi Kalgacal ama Inan Yelow Yelow saa loo yaqaano, waa gabadh reer Burco. Horta reer Burcana horta dee fulaynimo laguma xanto. Reer Burco fulaynimo laguma xanto. Waxaana lagu xantaa reer Burco inay toorreysitaan. Nin reer Burco haddaa islaynaysaan, waa inaad iska eegtaa inuu toorreysto. Xamdu, sidaan videoga ka dhex arki doono, waxay sideetay micir intaa leg, toorre intaa leg bisay, toorre intaa leg ay Xamdi saa ku sideetay. Horta reer Burco iyo midi lama kala waayo. Reer Burco maaha marka laga hadlayo geesinimada waa number one weyn. Ma baqdaan reer Burco. Reer Burco saddex iyo afar iyo way la dagaalamayaan, waa dad walwaalan weyn, dagaal way yaqaanaan, ma baqdaan reer Burco. Horta waan siinaya like iyo love barnaamijka saar, siina share garee. Gabdhaha kale iyagu caan maaha baan filaya, dumar la yaqaano maaha baan filayaa. Waxaa la yidhi saddex dumara ayaa gabadha soo weeraray. Waa sida videoga English bay ku sheegaysaa, waxay leedahay "three people, three people". Yani English badan ma garanayso miskiintu. Waxay tiri Xamdi "three people, three", yani macnaheedu waxa weye dadkiiba waxay ku leedahay, iyadoo naagtii garaacaysa ayay waxay leedahay "three people", macnaha saddex qof baa isoo weeraray weeyaan, saasay ujeedaa. Three people macnaheedu waxa weeye saddex bay ahaayeen way soo weerareen. Marka waxaan dagaalka in la falanqeeyo maaha, laakiin dee idinkaa falanqeynta raba. Xamdi midi bay gacanta ku sidatay. Dumarkanna waxaan arkayna iyagoo leh "car, car, car" iyo "soo soco, soo soco". Kadibna gabadhaas dagaalka gacanta waxaa ku horreysay dumarkii wada socday ee saddexda ahaa. Xamdi waxay midida haysatay, waxay ku lahaayeen "Midida iska dhig, midida iska dhig, midida iska dhig" baa la maqlayey. "Midida iska dhig, haddaad wax isla hayso midida dhig." Xamdi way ku saxsanayd inay midida haysato because of waa saddex qof. You have to defense yourself. Waa gabadh reer Burco. Reer Burcana waan idiin sheego, midi bay hoosta ku wada sitaan dhammaantood, mana baqdaan reer Burco. Reer Hargeysa way ka baqdaan reer Burco. Reer Burco annaga hadday dagaal noqoto, reer Burco iyagaa ayaa midi iyo balaayo laysgeliye iyo waxaas waa professionkooda weyn, waa shaqadooda weyn. Reer Burco haddaad aragto, Burco haddaad tagto, midi laysgeliyaa waa wax fudud. Micir, micir baaba la dhaha, micir. Waxay ku odhanayaan xaydhaan ka neefino. Markaa qof reer Burcaa midi lagama waayo. Haddaa qof reer Burcaa islaynaysaan, iska eeg inuu midi sitayaan kale, ha iska gelin. Markaa saddex bay ahaayeen dumarku, sida video aad ka tusi doono. Sii share garey barnaamijka. Xamdi dee way iska taqaanaayo, reeraha way iska caydaa, taas way jirtaa. Qabiilooyinka way caydaa, Daarood, Isaaq, Dir, Hawiye, iyada waaba dee sheeqadeyda waa iska taqaanaan Xamdi. Laakiin dagaalkan saddex qof inay gabadh soo weeraraan waa qalad. Laba qof haddii isdili laayeen orayd bay ahaan lahayd, laakiin gabadha saddex qof baa soo weeraray, taasaana qalada. Sababta markaa haddaba gacanta soo soco, soo soco. Video waa kan, waa idin tusi doonaa. Sii share garey barnaamijka si dadka kalena ay bal u fahmaan waxa dagaalku ku saabsanaa. Dagaalku maalimihii ugu dambeeyey horta waxaa jirtay, sida Xamdu sheegtay, waxaa report ku qabtay video ay ka qaadatay Ilka Case Qays. Ilka Case Qays iyo iyadaa isdagaashanaa, malaa video bay ka qaadatay oo videogiibu malaa report ku qabtay. Horta dagaalku halkaas ka soo bilaabmay. Way hadasho, waxay tiri dadka Soomaaliyeed bay la hadasho, waxay tiri ninkani fanaan maaha, wuu ribooday. Hadday arrintaasu jirtana qalad bay ahayd inuu Ilka Case gabadh dee faniskiisu hadday doonto heesihiisaba ku jaasta inuu riboodo isagoo fanaana waa qalad. Laakiin iyadaa saa lahayd, anugu run iyo been waxay sheegaysa ma garanayo saas waxay, laakiin waxay tiri Ilka Case ay ribooday, Ilka Case YouTube-kaygii lacagtii layga siin lahaa, lacagtii YouTube-ka ay ka hesho ee reerkayga u diri lahaa, ee deyr ku dhisi lahaa, wax ku qaban lahaa ayuu iga ribooday bay tiri. Marka Ilka Case waa nin xun, waa sidan uma ka hadhayo. Ilka Case caayeysay gabadhiisa Nimco Joker bay caayeysay. Dagaalku horta halkaas ka soo bilaabmay.
Iyada iyo Daaroodna waxbaa niyo isu galay baan malaynaya. Biyo hoostood, biyo hoostood bay iska arkeen iyada iyo Daarood. Weliba gaar ahaan waxay si gaara u eegataa Dhulbahante. Dhulbahante ayay si gaara u eegataa. Maga dadku way isdilaan, waa la isweeraraa, waa la kala tagaa, laakiin de waa la isu gooyaa, laakiin waa la isdaba socdaa. Dhulbahante ina yalow yalow Gabooye caynka ma ka hadhayno. Marka dagaalka horta halkaas ka soo bilaabmay. YouTube-keedii hoos dhac baa ku yimid bilihii ugu dambeeyey. Waxaa sii sheergalay barnaamijka, waxaana magaraas hoos dhaca ku keenay waa strike-gii lagu qabtay. Strike-na say sheegtay waxaa ku qabtay Ilka Casi. Nin ragga Ilka Casi maadaamuu yahay, inuu gabadh miskiina oo YouTube ka shaqaysanaysa uu strike ku qabto waa qalad. Waxaas wax dad la weydiin kara xataa maaha. Waa ku qaldanaa, waa ku qaldanaa, 100,000 oo jeer buu ku qaldanaa. Anoo Xamdi aan taageerinba oo dee aan isku barnaamij ba ahayn, haddana Ilka Casi inuu gabadh miskiina strike ku qabto oo risiqii u diido waa xaasidnimo. Ilka Casi waaba xaasid bade hadduu saa yihi. Anugu marar badan baan difaaco u hadlay oo maca gabadhiisa difaacay oo daahirkii wallaahi dabeerkii xumaa ka riday oo 100 dagaal la galay oo 100 jihaad baan galay. Ninkayga aad arkaysaan, 100 jihaad dagaal oo la garanayn baan galay. Jihaad fii sabiilillah, Allahu akbar, Allahu akbar, oo Daahir aan hawada ka saarnay oo wax walba la keeno, balaayo walba la galay. Laakiin dumar baa la riboodaya, fanaan baa dumar la xifaaltamaya, waa qalad. Gabadha horta YouTube-keedii baryahan waxba kamay helin, kamay helin. Dumar bay isballansadeen, halkaas isku arki doonaa, halkaas isku arki doonaa. Dumarkan waxay ku saddex bay ahaayeen. Taasaa markaa dadku waxay leeyihiin hal qof iyo saddex hadday noqoto waxaa la taageeraya halka qof. Haddii qofka la iskugu tago, dee adba ma ogolid in qof familigaaga la iskugu tago ama inay dad isu soo kaxaystaan, waa qalad. Xamdi maadaamay saddex dumarku ahaayeen, midi bay soo qaadatay, midi bay gacanta ku sidatay. Runtii markii hore waa lagu dhuftay, waxay gabadha way ku soo carartay, waa laga gaadhsiiyey iyadoo mididii sidata. Kadibna waa la isdaafiyey, sabaaxad baa la siiyey Xamdi marka hore, dhab jag. Waayo Xamdi madaxay foorarisay. Markaad dagaalamayso madaxaa foorarin weligaa la saa horana, saa horana, saas horana ya. Dagaalku maha saas. Don't put your head down, put your head up. Waa inaad qofka saa u eegta. Feerkii waxaa kama taqaanaan. Qofku madaxa hadduu foorriyo waa laga adkaanaya. Marka Xamdi madaxay foorrisay, baashiina waa laga qabtay, xabadna waa lagu dhuftay, waana la sii sabaxday, way dhacday. Maradii iyo waxbaa malaa way kuftay, dhakada laga furay. Markii dhakada laga fulay, dadkii caddaanka oo dhan baa meesha. Anigu waxaan ma ku faraxsanayo, ma sharxayo iminka. Dad baa moodaya inaan waxaan macaaneynayo. War videogii baa meesha ku jira. Waxaan anigu yani malihi waa okay oo waa dagaal fiican baa dhacay oo saas malihi. Waxaan shame bay ku hayd Soomaali oo dhan bay shame ku hayd. Dumar qurbo joogaan qabiil bay isku leynayaan Soomaaliya. Meeshay joogaanna waa Malta, meeshu dagaalku ka dhacayna waa Malta. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, haddaad dee reer Boco doonataan, midina laga waayi maayo reer Boco. Reer Bocona maaha dad baqda iyo waxaas maaha, baqasho iyo waxaas iyo waa saddex iyo waa shan iyo waxaas. Burco ha ugu tegin. Burco annagaa ka carara, annagaa ka carara. Markaan baska meeshaa tagno oo subax soo galo, dhowr jeer baan tegay Burco, annagaa lafahayga uga baxsano dhahna ruuxaan midi bay wadustaa dhammaantood. Waaba bacays caadiya reer Burco, bacays caadiya weyn, midi dhuuntay ka asleen dhuunta. Marka waxa weeye saddexdii waa la qabtay, waa la legday, dhakada laga furay. Kadibna feer dhowr feer baa lagu dhuftay, dadkii baa soo yaacay. Moobilkeedii meeshii bay kaga tagtay, waayo TikTokeeda intay dhulka dhigtay, saa u dhigtay, ayay iska duubaysay. TikTokeeda way iska duubaysay, soo maad arkin? Saasay u dhigtay, TikTokeeda iska duubaysay. Ma garanaysaayay dee moobilkii wixii baa malaa la qaataan malaynaya, waa la qaatay. Markii dambe haddana Xamdi dagaalkii dib u gashay, dhab bay siisay. Way caadi u sabaxdaysba, sabaxadii caadiga ee dooxa Burco ayaa meesha ka dhacday. Dooxa weyn miyuu ahaa? Hudheelkii Shamaxle meeshii ka hoosisay, meeshii laysku sabaaxadayn jiray. Dhab bay siisay, way sabaaxdaysay, way isla tuurtay, way isla tuurtay. Gabadhii kale haddana magaranaysaayey Dhulbahanta ahayd baan filaya, saan la sheegay, madaxa dhulka lagu dhuftay. Xamdina waa taas ku hirgistay. Meeshii nin baa yimid, dad baa yimid. Dadku waxay leeyihin, ninka wuxuu leeyahay, "Kakac, kakac, kakac, haddii kale labadiina wada tooganaya," buu yidhi. English buu ka hadlayey. Xamdi ma fahmayso, waxay leedahay, "Three people, three people, three people, saddex qof, saddex qof," bay leedahay mogta. Markaa horta dagaalkaa isaga ah, Dagaalka isaga ah dee waxa weeye waa marba qof baa la dilay, yacni qof baa la dilay oo keligii maaha. Xamdina waa la dilay, iyadana waxbay dishay markii dambe. Markaa dagaalkii horta wuxuu kusoo dhammaaday waa kan videoga, waan ku qoslay, waa kaas. Aad baan uga xumay, wallahi aad baan uga xumahay. Waa kan, waa kan, waa kaas.
That's scary.
Waa kaa dagaal soo dhacay, ma arkaysaa? Waa dagaal laga soo shaqeeyo, saraawiil baa loo xidhan yahay.
خلاص خلاص.
Dadku waxay ku hadlayaan af Maltiis bay ku hadlayaan. Iyadaa haysay leeyihin, iyadaa haysa, iyagaa qaatay bay leeyihin.
Three people, three people for me.
Three people, saddex qof baa for me, aniga ah. Waa Ingiriis casri ah.
Yes, go. Go.
Hodan tuna maxay meesha martaan iyo dad waa isugu timi.
I'm filming this for some people or something.
Oh, now she's pregnant now. Hey, up you go. Up you fucking go. Now. Up you go. If you don't, I shoot you. Up you go. You leave her.
You leave her. Dhaaf baa la leeyahay, ka kac baa la leeyahay, ka kac. Okay, Xamdi waxaa dhibta u keenaya midi bay sidataa. Yurubna dee midi laguma qaato. Iminka labadiiba waa la qabtay, wixiiba waa la qabtay. Meeshii boolis baa yimid, boolis baa yimid. Saddexdii dumar ahaa, Xamdi, wixii meesha joogay, waayo dadka Maltiski waxa weeye waa dad sharciga Yurub yaqaana. Markiiba nambarka booliska la wacay, booliska nambarkaa la wacay. Askartu dee meesha dee way joogjoogaanoo meesha dagaal ka dhac markii way imanayaan. Marka waxaa yacni kiis weyna, horta waxaa kiis weyna dagaalka feerhka iyo waxaas waa iska caadi, oo dadku dee hadday feertamaan dembi saasoo waa dembi, laakiin dembi saas usii weyn maaha. Laakiin waxaa dembiya in midi lagugu qabto. Midi Yurub haddii boolisku kugu arkaan adoo sita, waxay ku amran yihiin inay halkaa kaa toogtaan. Qofka midida sita Yurub badanaa waad aragteen, dee waxa weeye Jarmalka nin baa midi la cararaya, hataa waxba kuma dhufan, qof kuma dhufanba. Yacni qofka midida sita micnaheedu waxa weeye Yurub waxay ka xisaabsan tahay baan idiin sheegay. Qofka midida sita micnaheedu waxa weeye qofku uu dilay oo kale laga soo qaadaya. Marka boolisku badanaa ma soo gaadhaan, ma qofka maca midida inta qabtaan kama qaadaan, lugtay ka toogtaan ama madaxay ka toogtaan. Waxaanay u badan yihiin badanaa inay dee niman iska cunsuriyiina yihiin oo madaxa qofka ay ka toogtaan. Marka horta Xamdi dee meeshu haddii markii ay dee boolisku markiiba iman lahaayeen oo dee iminka aan laga qaadin oo iyadoo dee sidata midida oo laga dhigi waayo, way toogan lahaayeen. Taas khasaaro weyn weeyaan oo runtii aad baan uga xumahay inay dee midi isu qaataan. Waay, qaabka kale ee dagaalku u dhacay waa isla sidan. Qaybta kale waa kadana san buu horta dagaalku san buu ku bilaabmay. Kan waa videogii labaad weeyaan. Dumarkani maxay isku haystaan? Horta waa dumar Soomaaliyeed wuxuba. Waa kanka labaadna, kanna aad baan uga xumahay. Waa kaas horta kii koowaad, waa kaas. Midida ma arkaysa? Midida ma arkaysa?
Dagaalku inkuu bilaabmaya. Iminkuu bilaabmaya, dhegeysta. Dad baa laga warramaya, dad muxuu duumaya, dagaal baa. Hooyo waa ku dhimaatay meesha. Dumarku hooyada may caayaan baa la dhahaa, waa kuwa caaya. Waa taas, dadkii baa imanaya, dhegeysta, dadkii baa imanaya. Way jiiftaa markasta. Marka waa kuwa dadki yimid, dadku way yimid, way duubayaan. Boolisku dadkan warbixinta ka helaya. Dadkii baa yimid, ilaa hadda lagama kala qaban markasta. Okay. Dagaalkan waa yahay Xamdi. Xamdi mid baa ay ku xirmaysaa. Xamdi dembi bay gashay, hal dembi. Dembigay gashay waxa weeye waa hubka isticmaashay oo midi ah, oo waddanka sharcigiisu yahay 5 sano iyo intaa u dhaxaysa 10 sano. Qofka haddii lagu arko oo booliska uu u qaato midi, inay dee toogan karaan. Marka qaladka dumarka kale ay sameeyeen waxa weeye, waxaa lagu qaadaya iyagana group of assassination, inay shirqool wadeen oo qofkan saddex qof isu soo kaxaysteen oo ay rabeen inay dilaan. Yurub waxaa mamnuuc ka ah inaad qof iskugu tagtaan, waa waxyaabaha shuruucda laga necbiya weeyaan. Saddexdaa qofba waxay noqonayaan isku dembi. Hal qof baa disheen, qofkii aad disheen ay iskugu tagteen, saddexdii qofba isku kiis bay noqonayaan. Marka Xamdi dembigeedu waxa weye waa midida. Waddanka Malta la dhahdaa waa waddan jasiirad ku yaalla. Meeshan dagaal ku dhacaya maha Jarmali maaha. Xamdi waxay joogtaa waddanka Maltay joogtaa. Markii hore Germany bay joogtay. Sharciga waxay ka haysatay waddanka Jarmalkay ka haysa, waddanka Maltay ka haysatay, oy markii hore soo martay ooy ka soo degtay. Waxay markii hore Burco markii ka soo tahriibtay, Malta, jasiiradda Malta ayay ka soo degtay. Meeshaasay waxay weydiisatay asylum seeker, qaxoontinimo. Waa la qaabilay, sharci bay ka heshay. Sida caadada ah badanaa dadka marka ay sharci ka helaan Malta, diyaarad bay soo qaataan, sharcigay kusoo duulaan, Jarmalkay iska soo dhiibtay. Jarmalkay xoogay joogtay, waa garanaysaan waddanka Jarmalka. Intii markay joogtay waxaa soo codsaday Malta. Malta maadaama dadka ka yimaada Malta dib ay usoo codsato, Xamdi waa lasoo codsaday, Maltaana soo codsatay, Maltaana dib loogu celiyey. Sharcigii iyo wixii ay ka sugaysay Jarmalkana saasay ku weyday. Xamda iminka waxa ay sugaysaa ee meeshaa u joogtaa inay meeshaana ka shaqaysato, isla markaa khad Maraykan iyo waxna way u xaraysan yihiin inay Maraykan ka qabato. Soomaalida badanaa ku nool waddanka Malta 90% waxaa niyadda kaga jira tahriib ah Maraykan. Shuruuc bay waxay xaraystaan qaxoontinimo, five group iyo waxaa lagu qaadaa dad groupaa la qaadaa, saasay Maraykan ku tagaan. Waa sababta dad badan oo Malta jooga oo sharcigeeda haysta ay Maraykan u tagaan. Markaa Xamdi maadaama waddankaas dib lagu soo celiyey, Iminkana Maraykan iyo waxay sugaysay arrintani saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa. Kow horta waxay ku keeni kartaa, waxaa la leeyahayba hooyo iyadoo carruur haysata habeennimo, xilligan waa habeen, xilliga la isballansaday waa habeen. Waxa weeye saacaddu waa ka hor iminka waa 11-kii, waxay ahayd ilaa 9-kii barkii meelahaas dagaalku dhacay. Marka waxaa la leeyahay qof habeen qof ballansaday oo meel beera, meesha la isku ballansaday waxa weeye waa meesha dadku fadhiistaan, xadiiqada weyn. Soo maad garan? Isoo qabaad leedahay Amiin Rooble, isoo qabuu leeyahay. War Amiin Rooble, WhatsAppka iga soo garaacsaa. Amiin Rooble, dagaalka adaa ka dambeeyan malaya, nin Samaroonaa tahay, dagaalka inaad ka dambeysaan malaynaya. Marka waxaan ii sheegayaa nin horta gabadhan Xamdi waa iska garanaysaanoo waa dee waa dadka badanaa way maagtaa, waa si fiican baa u garanaysaan, laakiin ha maagtee dee dadka o dhan baa dadka maaga. Iyadu waxoogay waxaad moodaa in cid gaar ay aada u weerarto. Waxaanay sheegtay in Ilka Case uu ka xidhay YouTube-keedii. Lacagtay ka heli jirtay Xamdi kama hesho, say sheegtay. Waana dee groupka Habiqlaysa group bay ka mid ayay ka tirsan tahay, oo waa garanaysaan berigii dhowta macaa inaan dagaal ku wada jirnay. Habiqlaysa group ayaa caawa gabadha Xamdi wadwadoo leh gabadhii Hawiye aad ka adkaaday. Yacni adigu dadka Habiqlaysa group la yidhahdo, Habiqlaysa group oo ninkaa Daahir ugu wen yahay, Heblaayo oo groupkii aad garanayseen ayaa wadwado. Waxay leeyihin Heblaayo adkaatay, guul bay noo soo hoysay gabadhii Hawiye. Hawiyaaba laga dhigay gabadhu Gabooye ahayd, reer Burcay ahayd, iminka waxaaba la leeyahayba waaba Hawiye caadiyaba. Gargaarta, gargaartaaba magaca gargaartaa loo sameeyey. Waxaa la Hawiyaa tahay, Hawiyaad u dagaalamaysaa. Markaa sheekadu horta waxay anigu waxaan u malaynaya waxay daba ku leedahay TikTokaa la isku haystaa, Hawiye Daarood baa la isku haystaa, oo tan dee habeen walba la is haysta, la is eryanayo. Sheekadanna waxa weeye waaba dee waa qeybtii dumarkaa bilaamatay. Dagaalkii Hawiye iyo Daarood u dhexeeyey qeybtii dumarka ayaa bilaamatay. Xamdina dee dhinacna reer Burcay ka tahay, waa gabadh reer Burcaa oo reer Burcaa oo dee dadkii midiyaha qaadan jiraya. Dhinac waxay ka tahay Hawiye Gargaarte. Mar waxay xoqonaysaa kaarhka hawiyenimada, marna waxay xoqonaysaa kaarhka alduriya, alisaaqiya, alburciya, algargaartiya, almadhibaaniya, alkabatoliya, al muxuuha, maxay ahaan qoladii kale, alyixiriya, alyibriya, kuwii kale isoo sheegan, kuwii kale maxay ahayn? War magacyo badan baa jireen. Muxuuha Madhibaan, Gargaarti, Muuse Dhariye, Almuuse Dhariye, 100 kaar bay xoqonaysaa. Mar waxay leedahay reer Burcaan ahay oo indhahay soo caddaysanaysaa, mar waxay leedahay anigu Hawiyaabaan ahay, Hawiye. Hawiye, Hawiyana liiskooda waa furay. Hawiye cid ay diidayaan ma jirto. Caawada adigu haddaad Hawiye tiraa liiska igu qor, waa lagugu qoraya. Hawiye buuggiisu waa furay, saasuu furay saas. Maxaad rabtaa Hawiye? Ma rabtaa inaad ku biirta Hawiye? Ha, okay, Maxamed Gargaartaabaa tahay oo dalad naga midaa tahay. Markaa Hawiye alliance buu saa u raadiyaayo. Waxa waqooyiga degan, waxa Puntland degan, Gabooyahaadaan, Ixirhaadaan, Yibrahaadaan, iyagaa sheeganaya. Markaa dagaalkan waa horta waa dagaal siyaasadaysan weyn, si dadku u fahmaan. Waxani dagaalka caawa meesha ka dhacay is a politic, waa dagaal siyaasad. Reere is haysta ayaa dumarkan isku soofaynaya oo kala taageeraya. Waxaanad arkaysaa, anugu maan arag dad reer Burco waxaan buunbuuninayoo leh Xamdi baa adkaatay iyo heblaayaa laga adkaaday, ma arkay. Sheekadana waxay dhaafi lahday Hawiye. Xamdi hadday dagaalkaa gashay, Hawiye ayaa magaranaysaa ka dambeeya. Dumarkaa kale dagaalkaa galayna iyaguna waa aldaaroodiya, aldhulbahantiya, alwarsangeliya, waa kuwaas. Marka waxa weeye nin gabadha maxaa Xamdi aad baa halkan looga caaya? Maxaa dhegaysta horta, waxaa islaayay waa dumar. Xamdi ha ahaato, kuwa kale ha ahaato, waxaan way wada qaldayn. Midba waxay soo qoraysaa Xamdi midgaan urayso, wax noocaas. Middaa idiin sheegayaa, anugu dumarkaa islaayey midna gar siin maayo, midna odhan maayo way gar daran tahay, midna ma odhanayo waxa weeye ma garanaysaa ku farxi maayo. Waayo dagaalka dhacay maaha dagaal lagu farxa maaha. Dumar Soomaaliyeed baa islaayey oo cawradoodii meeshaa taallo, caalamkii baa inala yaaban. Waxaan aa arkaysaana caawa dhacay, berri jaraa'idka iyo tiifiyada Malta waa laga sii daynaya.
Dadkii Maltiisku way duubteen waxan. Arrintana waxay dhibaato ku tahay ilan waddankii dhib baa laga sameeyey, soo ma? Soomaalida dambe isdhiibaysa. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay, war waa wax niyow dulliya oo meelahaasay habeenkii isku ballansadaan oo midiyay sitaan oo yacni xataa sharciga helayeen wixii oo dhan, yani dadkii kale laga hormarinaya. Safiya oo kale waxay tiri, Safiya Jaamac waxay tiri, waa gabadh hor jeclaa, Dhulbahantaan taageersana. Waayahay, reer Burcaan ama Dhulbahantaa taageersantii? Reer Burcaan waxay leeyihiin annagoo Dhulbahantaan taageersan. Gabadhaas oo gabadh hor jeclaa oo Isaaqoo habar jeclaa duriyadda ah waxay tiri, anigu waxaan taageersanahay Dhulbahante. Xamdi horta meel u nooli ma jirtee, laakiin waxaan dagaalkan ay galeen dagaal faa'iido keenaya maaha. Reer hebel baa caynkana iyo heblaaya caynkana, wuxuuba waa dumar Soomaaliyeed. Ma garanaysaa, Xamdina haddii lasoo weeraray oo dee isdifaacday, horta haddii lagu soo weeraro, haddii naftaada lasoo weeraro, xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo. Jihaadu dafci diinta Islaamku way ku ogoshay. Haddii dee la rabo in lagu dilo, dee ma gacmahaad saa odhanaysaa? Wixii hubeed qaadan karto waad qaadanaysaa, te maca waad ku dhufan kartaa mid midi haddii dee la rabo in lagu dilo, lagu kharijo. Marka xaqiiqatan dumarka Dhulbahantee saddexdana way qaldanaayeen. Waxana haddiiba ay dagaalamayaan inay dadka inoo soo gudbiyaanna waa qalad. TikTok bay saa u dhex marinaysaa saas saa, weliba rag waaweyn baa kala taageeraya. Ah, reer hebel baa adkaaday, reer hebel, war reer hebel adkaaday iyo reer hebel guulaystay toona ma jirto. Dumar Soomaaliyeed oo masaakiina oo carruur haysta ayaa meeshaas isku rifay timaha dee meesha feer la isla dhici maayo, waa arkaysaa. Dagaalka dumarku gebigiisu waa badhaas weyn, waxa lays yeelayaa ma jirto, timuun baa laysku dhegayaa caynkan caynkan. Waxa weeye waaba la hadlay, waxaad moodaaba dee waxba xataa la isku dhufan maayo. Qofka la legday iyo qofkan wax legday labaduba waxba isku dhufan maayaan. Waa dad isku dul ciyaaraya, qof kolba qof baa la legday qofkan. Ta kale waxaan kula yaaba, mataqaanaa, dumarka markuu qofka la legdo, gabadha marka la legdo way sii jiifaysaa, xataa yani saas kaga tuuri mayso, ma fahanta? Marka waxa weeye Xamdi baa guulaysatayna ma lihin, hablihii iyaguna Soomaaliyeed saddexdaabaa guulaystayna ma lihin. War waxa weeye ragow, caawa arrintaas waa dhacday, Maltaanay ka dhacday. Intaad meelaha ka nacnacnaan lahayd heblaaya adkaatay, heblaaya adkaatay, heblaaya adkaatayna ma jirto. Soomaalinimo, islaamnimo, islaamnimo. Dadka macaawa meesha joogay, xataa dadkan iyo Maltiisku waa dad xun iyo may kala qaban. Dadka Maltiiska meesha joogay way isku daawadeen, waa arkaysin, ma fahantin? Yacni markii koobaadba way kala kaxayn karayeen. Dad toddoba qofaa meesha taagnaa. Toddoba qof markay meesha taagan yihiin, laba dumara waa la kala jiidi karaa, waa la kala kaxayn karaa. Laakiin iyagu waxay rabaan dadkan inay dembi galaan, waxna laga duubto, layskuna dee waaba dad dadkan caddaanka stress baa iska haya, ma garata? Stress baa iska haya. Labada qof isdilaya, waar kala kaxeeya ma garanaya. Haddaanu ninkii dambe iman oonu odhan labadiinaba waad i tooganaya haddayna ka kicin, kaas waxaan malaya gaangis buu ahaa, ya gaangis buu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, islaamnimo marka laga hadlayo, almuslimu akhulmuslim, waa walaalka kale qofka muslimkii. Haddii dee qofkaasu midi kusoo qaatana oo uu rabo inuu dee ku dilana, waxa weeye, ma garanaysaa, waa qof dee dil kula badheray. Meeshana dee Soomaaliya haddii laisku dili lahaa okay ba ahaan lahayd, laakiin dhulkaad martida ka ahayd ee qaxoontiga ka ahayd, haddii dee aad midi iyo waxaa qaadatood qof ku disho, dee sharcina ma helaysid, sharcigana waa laga qaadaya, waana dhici kartaa in la mustaafiriyo. Waddanka Malta la dhahdo waa cunsuriyin weyn. In saddexdoodii Xamdi soo afar qof ma afar hablood oo rafaadkaa soo maray oo meeshaa soo maray Libiya, Liibiyay soo mareen, doon bay ka soo qaateen. Weliba kuwa nooxun malaynayaa waa qaar cusub weyn, waa Yurub bay ku cusub yihiin, sharciga Yurub aad uma garanayaan. Waayo saddex bay iskuma soo raaceen. Waxay odhan lahaayeen hadday caqli leeyihin, waxay odhan lahaayeen, naaheedhe, gabadhan baad la soo dagaalay soma, heblaaya adigu tago dee la soo dagaal, annaguna halkaasaan kugu sii sugayn, annaguna halkaas meel fog baan wax kaaga soo duubaynaa, adiguna la soo dagaal. Marka waxaa la odhan lahaa laba qof baa isdilay baa la odhan lahaa. Labada qof arrintooda waa dee Midiyaha haddaanay ku jirin waa la dhamayn lahaa. Maxaa isku disheen? Waxay odhan waxbaa la qorqoraya iminka, waxbaa la qoray, waxaa leeyahay maxaa isku disheen? Marka gaaladu ma fahmayaan, reerkayga ayaa la caayay, adiga maaxa reerkan iyo waxaad sheegaysaa qabyaaladani waxaan lagama garanayo. Waxaa laga yaabaa Xamdina inay ku doodo anigu gabooyaan ahay, dadka layeesaan ahay, dadka layeesaan ahay, gabooyaan ahay, waa lay dilay, waa lay soo weeraray, Soomaaliya laygu soo dilay. Taas horta waxbay ku helaysaa Xamdi. Dadka gabooyaha Yurub markaad joogto, gabooye marka Yurub aad joogto, xaqaanay dadka kale lahayn bay badanaa helaan. Sababtuna waa maxay? Dadka waxay u diiwaan gashan in Soomaaliya lagu soo dhibaateeyey, in Soomaaliya lagu soo dilay, inaan immigrants ahay la iska rarin jiray, in la garaaci jiray. Markaa hadday tiraahdo dadkani waa dadkii garaaci jiray oo aabbahay bay dileen, caynkan ay nagu sameeyeen, beertaydii bay qaatay, ilaa wax kiis noocaasa dhibaata u qoran soo. Hadday tiraahdo dadkan waa dadkii dhibaateyn jiray, waxay rabaan Yurubna inay igu dilaan, halkaas waa kiis, yacni kiis bay kaa ku helayaan. Waxaa kaloo kiis ku helaan badanaa, waxay kaloo kiis ku helaana badanaa ay dadka ku sameeyaan mararka qaar de ay dhacdaa in qof gabooye isku dhiibay. Gabooye dad badan baa laga yaabaa inay magac waxay isku dhiibeen gabooye, waxaan ahay gabooye caynkaas iyo saas, dad baa isku dhiibay Soomaaliya. Jarmalkay u badan yihin, Jarmalkay u badan yihin dadka gabooyaha isku dhiiba. Marka dadkii gabooyaha isku dhiibay, haddii dalladan gabooye GYL ay intay u tagto ay tiraahdo dadkan Jarmalka iska dhiibay annagaa naqaana, gabooye maaha, waa Daarood, waa Isaaq, waa Hawiye. Dee Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyena layskuma dhiibo oo ogti ya Daarood baan ahay oo dad la dulmaan ahay, ma lagama aqbalay. Isaaq baan ahay oo lagama aqbalay. Isaaq, Daarood, Hawiye waxaa laleeyahy waaba dee four, waa rag, waa kuwii fourka ahaa baa laleeyahy, waa qabiiladii waaweynaa. Oo dee yani haddaad tirahda Hawiyaan ahaa anigu waa lay dulmay, waxaa lagu leeyahay meme, Hawiye lama dulmay. Isaaq baan ahay oo meme, Isaaq Somaliland baan leedin, see lagu dulmay. Caynka Daarood baan ahay, Puntland baan leedin. Markaa eeg gabadhu, markaa sharciga yani caalamku ma yaqaano reer hebel iyo waxaa ma yaqaano. Iminka dumarkan waad arki doontaan, iminka TikTokgii videogu waa wareegaya. Waxaa kaloo qalad saddexaada, videogan la duubay TikTokgii buu ku jiraa. Nimanka Maltiiska boolisku way arkayaan, waxaa leeyahay barnaamijku waa baahay, meel walba waa gaadhay. Taa lafteeda qalad labaada oo dee waxaa la baahiyey, ma garanaysaa, xog dad salaynaya ayaa la baahiyey oo sharciga ma ogola. Markaas lama odhanayo de iyagu ma garanayaan qabiilkan iyo reer hebel baan ahay, reer futuud baan ahay, waxaa ma garanayaan. Iyagu waxay yaqaanaan waddanka Malta maxaa ka yaalla midida, midida maxaa ka yaalla midida, sharciga mididu waa maxay, meeshaas ku qoranta. Qofka midi sita ama qof midi ku weerara waa la tooganayaa baa ku qoran. Jarmalka imise qof baa lagu toogtay? Wiilkii ugu dambeeyey maalintii dhowey xataa qof muu dilin, mididu saa u sitay saas. Booliska waxay idhahdeen oo waa kaas midi buu sitaa, qof buu ku dhufan karaa, madaxaa laga toogtay, halkaasay ka toogtay. Iyagoo lugta ka toogan lahaa, meelo kale ka toogan lahaa, xataa iyagoo ka qaadi kari lahaa ayaa si waa lagu dhug baranaya. Ilaa waa Afrikaan weyn, xuquuqna ma laha, waa dameer dhintay, baastar baastar dhalay weeyaan, waa lagu dhufanaya, waa iskaga dhufanaya. Waa taqaana kuwa Faransiiska ka daran. Faransiisku sanadkii hore wiil Soomaaliya iyo ma garanaysaay oo midisita ayaa halkan, ma garanaysaa, Gare du Nord, Gare du Nord meesha la dhahdo waxaa ka baxa tareenka Ingiriiska. Wiilku wuu xanuunsanayey, nin sharciga wax waayey buu ahaa, buu iska xanuunsanayey. Waxa weeye way shuudgareeyeen, midi buu sitay, xataa midida dee ma garanaysaa cid kumuu dhufan, laakiin wuu dee saasuu sitay. Dhig dhig bay ku yidhahdeen, wuu fahmi waayey oo ku dhuftay. Mid kaleo isaguna magaala halkana jooga, isagana wuxuu iska soo tuuray bridgekuu iska tuuray, bridge aad u dheer magaalada maxaa lahdaa, waxa weeye ma nat maaha, war magaalada ni maxay to Reenna maaha, Reenna maaha, Lille, Lille, magaalada Lille xagga Ingiriiska xigtaa. Wiilku sharci buu waayey, wuxuu noqday homeless.
Dhibaata iyo wixii oo dhan baa dee magaranaysaa. Xataa wuxuu waayey kaadhkii ofiga. Kaadhka ofiga waxa weeye kaadhka qofka lacagta lagu siiyo ee uu ku sugo sharciga iyo waxaas. Marka qofka hadduu lacag iyo wax yaro qaadanayo xoogay, dee noloshiisu waa iska yara caadi, laakiin kaadhkii ofiga ma haysto, guri ma haysto, dhaxantuu meeraysanaya, waxbuu cacabayaa, wuu hurdadii baa ku yaraatay, wuu iska waasho, isku buuqay, bridgekii magaalada iska tuurayba. Meesha bridgeku yacni wuxuu ku dul yaallaa badanaa Faransiiska, bridgeyadu waxay ku dul yaallaan webi hoostii. Waxaa kaloo runtii dagaalka caawa laga sheegay gabadha Xamdi inay uur leedahay, oo dee iska say dee dadku sheegayeen oo dumar badan sheegayeen. Gabadha uur leh haddaad la dagaalantana waa dembi weyn weeyaan, oo ma garanaysaayey, oo dee uurka kasoo rido, waayo ilmaad dishay, ilmaad dishay, qofkiina waa dishay, yacni waa laba qof. Yurub gabadha uur kale waxay xisaabsan tahay laba qof. Markaa dagaalkani dagaal iminka la odhanayo waar odaynimo aan ku gallo, dumarka aan heshiisiino oo arrinta dee niyow reeruhu hays doontaan oo niyow reerka aynu dee dhammayno oo garta aynu dhimayno oo dumarkana ha laga soo daayo sidii Soomaaliya. Iminka Soomaaliya markay dadku sulaayaan, labada qola isu yimaada waxay dhahaan war heedhe, kiiska booliska ka soo saaraynaa, kiiska booliska laga soo saaraya, waxa weeye dumarkana ha la soo daayo, arrintana waan kala qoranaynaa, dumarkana dibadda hala dhigo, kiiskanna wixii qof walba qabo ha la eego, odaynimaa lagu dhameeya. Iminka Yurub baa la isku laayay. Booliska ma u tegi kartaa, ma odhan kartaa qofkan ha la soo daayo, annagoo Soomaaliya waan heshiinaynaa, Soomaali baan nahay, waan isdagaalnay, shaydaan baa isku hayad diray, waxaas ma aqbalaya. Ya qofku hadduu macaylaa qofkan anigu hadduu intuu qofku wax kugu dhufto aad tiraahdo iminka Baris wiil aan si fiican u garanayo oon mar ma garanaysaayay isku guri deganayn, magaciisa waxaa la idhahdaa Sheekhay baa la odhan jiray, Sheekhay baa la odhan jiray. Yurub wuxuu soo galay ninkaa wallahi si fiican baan u garanaya. Wuxuu Yurub wallahi soo galay 2000 buu soo galay. Waxa uu ku soo horreeyey Talyaaniga. Dadka Talyaaniga ka yimaada 70% way waalayin. Qofku hadduu Talyaaniga ka yimaado oo kudha Talyaanigaan ka imid oo marka baan soo raaco badda intaa leega Liibigaan soo arkay, qofku badda Libiya hadduu soo arko psychologically waa mental handicap, waa waalayin, hadday naag tahay iyo hadday nin tahay. Talyaanigana qofku hadduu kusii noolaaday, uu soo maray, uu Yurubtan imaado, waali caadiya, waa waali normal ah oo 50 buu waalan yahay, 50na waa caadi. Markaa wiilkaa la idhaha Sheekhey wuxuu ahaa nin Hawiyaa buu ahaa. Hawiye wuxuu ka sii ahaa Duduble, nin aad u wanaagsan oo magaranaysaay very social interactionkiisu dadka aad u dhex galo wanaagsan buu ahaa. Saaxiib baan ahayn, weliba cibaadadii salaadii waxaasna uu ku fiicfiicnaa. Laakiin mushkiladda haysata waxa weeye, inkastoo marmarka qaar salaaddu ka tegi jirtay, laakiin mushkiladda haysata waxa weeye 2000 maadaamuu soo galay Talyaanigu soo fadhiistay, wuxuu sameeyey reerkiisii ayuu keensaday. Gabadhi markuu keensaday Sweden buu isu dhaafiyey. Markuu Sweden isku dhaafiyey, Sweden buu kaga daba tegey. Waxau yidhi gabadhan baan qabaa, sii shargaray barnaamijka, gabadhan baan qabaa, carruurtaydu waa tan, dee waxaan rabaa in sharciga Sweden. Markaa Talyaanigii maaragtay sharcigii Talyaaniga ayuu Swedishku keenay. Wuxuu yidhi sharcigan Talyaaniga ii bedela oo kay Sweden siiya, reerkayga Sweden aan kula noolaado. Waxaa lagu yidhi bal waan eegeynaa, maxakamadii waxbaa loo dirdiray, negative baa la siiyey. Haddana xoogay lawyer buu qabsaday, lawyer buu qabsaday, haddana negative baa la siiyey. Haddana wuu sugay, berigaasna faraha lasoo tirsan jiray, faraha la tirsan jiray oo dhowr sano ayuu sugay, haddana negative baa la siiyey. Marka waa markuu Faransiiska yimid aan isku arki doono. Marka wuxuu igu yidhi niyow, waan sheekaysanay, wuxuu igu yidhi niyow, anigu waxaan oday soo daalay baan ahay, 2000 baan imid Yurub, sharcigaan haystaa waa Talyaani, Talyaani waa kartoon weeyaan, sharciga kartoon baa u yaqaanaa, wax jira maaha. Talyaanigu haddaan kuma noolaan karo, nolol ma laha, waa meel aabbaheed ustay. Faransiiskan baan rabaa inaan sharci ka helo niyow, dee noloshaas Dhibaatadaas haysta, reerkaygii Sweden bay joogaan, lama noolaan karo, waa layga soo caydhsaday. Marka waa nin isku buuqsan buu ahaa oo dhibaatada xagga reerkii gabadhii la soo hadlaysa. Waddankan buu joogaa, waddankana sharci kama haysto. Kadibna waddankan waxaa la siiyey negative baa la siiyey. Negative markii la siiyey wuu xaraystay. Haddana maxkamaddii baa markaa usoo dhacday, maxkamaddii ayaa usoo dhacday. Maxkamaddii iyadoo uu marayo bil kadib ayuu wuxaa markaa wuxuu ahaa dadkan balwadiisu ay tahay sigaarka, waxaasuu cabbi jiray, qaadka iyo waxaas loo cuni jiray. Baariisna dadkan joogaa badanaa aad bay u qaylaano, qaad dee balaaye oo aad garanayn waxbay cunaan, wax qashinay cunaan, oo waaba dad aad la yaabayso dee. Qaar khamriga ay cabbaan, balaayo oo dhan ayaa meesha joogta. Qaar aad u fiicanna way jiraan, shaqaystaa wanaagsan oo badanna way jiraan, laakiin qaar nolosha ka yara dhacayna way jiraan. Marka ninkii waxba yana hadal isku daalin show markii dee xakamadii wixiina ay dib loo dhigay, lacagtii yarayda dee oofiguna ay ku filnaan weyday. Waa nin xaasle, waxbuu dirayaa, waxna dee balwadiisa iyo qaadkiisa sigaarkiisa maaha. Ninkiiba wuxuu bilaabay inuu qaadka ka ganacsado. Qaadka ayuu ka ganacsan jiray markii ugu dambeysay. Qaadka wuxuu diraa Hindiya. Hindiya qof jooga ayaa qaad u soo dira. Madaarkan Shaatigool baa laga soo dejiyaa. Markaa nin waxay wada shaqaysan jireen yar reer Jabuutiya oo Samaroona ayay wada shaqaysan jireen. Ninkaasay isfahmeen. Markaa qaadka dee marna waa laga qabtaa, oo marka dee madaarka lasoo marinaya waxaa lagu soo mariyaa, waxaa la dhahdaa waa shaah, waa shaah, waa shaahii, waa shaah madow iyo waxbaa lagu dhahaa Faransiiska. Markaa show Faransiiskii baa markaa way yaabeen, waxaan maalin walba shaahan madoobey maalin walba lasoo dirayay la yaabeen. Maalimihii dambe way adkaatay, way qabtaan mar qaad walba way qabtaan. Markii qaadba soo geli waayey ayuu sheekhay baa wuxuu yidhi, niyo garoonka labaad, maadaama Shatigol uu yahay garoonka koowaad ee weyn, garoon yaroo kale ayayn ka soo rogaynaa. Barnaamijkii halkaasay u bedeleen, garoonka yaraa bay ka soo rogi jireen. Adigu niyow wixii baa u yaro korkordhay, magaaladii bay fahmeen, magaaladii bay iyagoo qura keenaan wixii, magaaladii bay ka lacagaysteen. Marka xoogay bay adigu xoogay lacagaa soo gashay. Soomaalidana waa taqaanaayo, marka lacag ay soo gasho markaasay is dilaan. Soomaalida waxay isku dilaan waa xoolo weyn. Markay xoolo iskugu jiraan ee xisaabtii midba uu ka shakiyey kii kale, uu idhaha nin waxbaad qaadatay, waxbaad niyo khiyaantay, uu ka shakiyo, ilaa waa laba nin oo qaylisan oo khaaqirsan, ayuunba habeenkii dambe ku yidhi wiilkii yaraa Samaroon buu ku yidhi, niyo haadhe hebelow, waxa weeye lacagta waxa weeye lacagta inta ugu badan anigaa iskale, waxa weeye lacagtaada waad cuntay, intaasaad qaadatay, waa isku xisaab bay isku qabsadeen. Wiilkan markaa Samaroon ee reer Jabuutina, reer Jabuuti buu ahaa, laakiin Samaroon buu ahaa isaguna, luqadda Faransiisku aad u yaqaanaayo, isagu dee waa ninkan wax soo kala fardaaminaya ee magaaladii fahansan. Markaa sheekhayna maadaamuu dee reer Muqdisho ahaa, waxan iyo wuu shakiyey, aduu ninkii buu ka shakiyey, way isqabsadeen. Markaas way isgacan saareen. Sheekhay baa markaa xoogay laga xoog roonaaday, waa laga yaro xoog roonaaday, dhulkaa lagu dhuftay. Sheekhay markaa wuxuu soo qaatay, ila waa nin marqaansanay, haddii dee gacantii lagaga adkaaday, wuxuu doontay midi buu doontay intaa le meesha Laashaabeel. Anigu maan joogin dee, dhalinyarada markaa intaa iga sheekaysay. Laashaabeel meesha ma la yidhaahdo maqaaxida muxuu ahaye awga, maqaaxida awga hortiisa ayaa xilligii makhribnimo markii salaada la gelayay, masaajidkuna xaggaas ku xigaa, ayuu sheekhey soo weeraray ninkii. Mididii buu iska soo jaray, halkaasuu ka geliyey, halkaas yacni halkaas bidixda weliba wadnaha u dhow moogta, halkaasuu ka geliyey. Dem uu dhacay markaa dee wala magaranaysaa naftuba dee kulamay dhicinba dee waa yani uu la dhacay, naftu waa ka baxday. Halkaasuu ka geliyey, waayo wadnaha iyo wixii dhiiggiibuu wadnaha gaadhay, khalaas sidii buu ku dhintay. Markaa sheekhey wuu cararay, sheekhee wuu cararay. Markii uu cararay, dadkii meeshaa joogay madowga ah ayaa eryaday isagoo middadii sita, wuu cararay. Markaa dadka meesha madowgee jooga, maaragta, haddii qof aad disho kale, Aad cararto, iyagaa kusoo qabanaya. Wuu cararay, boolisba meesha buu joogin, way ka daba carareen, way soo qabteen, tooridii bay ka qaadeen, ninkii bay dul yimaadeen, way arkeen inuu meyd yahay. Sheekhay bay waxay u garaaceen, siday u garaaceen bay dhiig kaga keeneen. Shan nin bay ahayn, maa madow way haayeen, way garaaceen garaaceen, isagoo dee waxba aan ku noolin bay boolisku yimaadeen, kiiskii bay arkeen, mididii wixii bay isku qabteen, waa la kaxeeyey, meydkiina talaagadaa la geeyey. Adugu markii dambe 2 cisho iyo waxuu ku jiray meeshii meydkii meeshii. Soomaalidii wixii baa yimid, communitygii wixii waxay yidhahdeen annaga aasanayna meydka, arrintiina waxaan ku dhamaysanaynaa dibadda. May dibadii waxaas ma jirtaa laleeyahay. Ninkan waddankan dembiga waddankan buu ka galay, waayo waddankan buu qofku dembiga ku galay, waddanka laftiisa dee shuruuc leh. Marka waxaa la yidhi ninkani xabsi daayin weeyaan. Sheekhe maxkamadiisii uu sugayey isagoo meesha ku jiray soo dhacday, laakiin waa laga kansalay. Jeelkiibaa Baariis baa lagu xidhay, ilaa hadda waa xidhan yahay. Markaa dad baan weydiiyey, waxaa la yidhi waxaa lagu xukumay ilaa dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 20 sano ayuu meeshii ku jiraa, ayuu imika wuxuu ku jiraa baan filaya sanad ama 2 sano meelahaas ayuu xidhan yahay. Marka waxaa la yidhi dee intuu nool yahayba waa xabsidaayin baa lagu xukumay. Gabadhiisii markaas wiilal aan garanaya baa laha hadla, reerkiisiina Sweden joogayna saasay dee iyaguna Sweden bay sii joogaan, cid aragtaa ma jirto. Jeelunbu jeelku maalintaa galay baa ugu dambeysay, jeelku maalintaa galay ilaa hadda jeelkiibuu ku jiraa. Haddii 20 sano maba noo hadduu dada noolaado, 20 sano kadib hadduu noolaado, markuu saa u dhamaysto xukunka, markuu dhamaysto 20 sano, Soomaaliya lagu celinaya. Soomaaliya marka lagu celiyana da magtiina waa laga rabaa, ilaa nin buu dilay, sharcigii Soomaalida la eegaya. Wiilkiina waa la aasay reer Jabuuti, isagiina xabsiguu ku jiraa. Marka wiil buu markaa habeen baa wax dhacday Facebooka maaragta ar si fiican maadama maqlaya tlo askan cilmi bud bud bay wadatay baa laleeyahay. Xamdi Guulee Daadax walaalkii ayuu ka sheekeynayaa report ya ruuxani maxay ka hadlaysaa? Adugu meesha iga bax, iga bax, meesha iga bax, shaydaamadii shaydaamada loo waayo. Okay, suga markaasa ugu jira Guule Daadax buu ku sheekeynaya. Guule Daadax muxuu ahaa? Yaa Guule Daadax qof la naqanaba ya Soomaaliya wax idiin warramo oo magaranaysa xaqiiqda idiin sheekay maryoole miidhan baa sharci ma taqaanaan. Heblaayo waa la soo daynaya uu ku leeyahay, waa la soo daynaya, see loo soo daya? Maltay joogtaa, jasiiradday joogtaa, saad leedahay waa la soo daynaya. War ni waxaa Yurub lagama yaqaanayo, jiljilaaca iyo waxaa lagama yaqaano. Dembi baad gelaysaa, dembigaad gelayso markaa waa inaad dee ku tala gashaa. Qof baad dishay, okay, fariid baa tahay, xabsidaayin baa kula di markaa. Waayahay, may maqlaysaan? Filim dagaalaa ka socda meeshaas, filim dagaalaa ka socda markaa TV. Marka waxa weeye Soomaali waxaan u sheegayaa, dad baa waxay leeyihiin dadka qaar waxay leeyihiin waa la soo daynayaa. Allaniyo dadkan aan la yaabay cawaanta. Okay, middaa idiin sheegaya horta, middaa idiin idinku malaa qaarna waxay taageersan yihiin Xamdi, qaarna hablihii kale taageersan yihiin, qabiil baa lagu taageersan yahay. War middaa idiin sheegaya, Soomaaliya dhegeysta, qabiil iyo sheekada naca eg. Dumarka kalena videoga way duubeen, Xamdina way duubtay, soo ma garan? Iminka haddii wixii boolisku iminka tixraac bay helayaan, soo ma? Dagaalku qaabku u dhacay boolisku way hayaan, iminka looga warrami maayo, xataa dadka meesha joogay uga warrami maayo, waayo fiidiyoyadii baa la hayaa badii, soo mad garan? Markaa dee Xamdi oo qori hadday duubi lahayd videoga, iyadaa qaladka lahaan lahayd. Eg, Xamdi meeshaasay dhigatay videoga, way iska duubtay, qalad bay leedahay. Hablihii kalena waxay ku jireen waa TikTok iyo ama Snapchat, waxbay duubayn, labadaasaa qaladka u keenaysa oo dee yacni meeshii record baa lahayaa. Ila waxa weeye boolisku maaha, ma garansaaye, boolisku haddii aanay wax duubi lahayn waxay eegi lahaayeen kamaradda.
Ilaa meel walba laisku dagaalamo kamaradaa ku taalla. Kamarada sug, maxaa la yidhi? Middaa idiin sheegaya Xamdi, horta Xamdi baa idiin sheegaya. Xamdi waa gabadh reer Burcaa. Waxaan qarka ka tuuraya le dadka cay, dadka caydaa haya, Dhulbahanta cay, Ogaadeen cay. Waa ninkan nacaska ee Daahir leeyahy, dameerkaa. Ninkaas horta gabadha yar miskiinta qarka ka tuuraya, iyaduna waa doqon oo iskama fahmayso. Horta ninkaasay ku xidhata, waxabay taagantayba ha biqlayso group baan nahay, ha biqlayso group. Berigii dhowta aan magaranaysaay dee lays haystay, magaranaysa, berigii dhowto lays haystay, waxay daba socon jirtay kaa ha biqlaysay. Waxaabay tiri waxaan nahayba ha biqlaysay group baan ahay. Page bay magarataa tiri waan qabsanay, pagekii hebel baan qabsaday, Mawliid baan ka xidhayaa, Mawliid baan pageka ka xidhaynaa, waxaan baan samaynaynaa. Markaa gabadhani waxaa ku shaqaysta ninkaasaa ku shaqaysta. Ninkaasi haba ku shaqaysto, maba xumabe dee hadduu meel fiican geyn lahaa oo meel fiican dhigi lahaa, ciilba maan qabeen. Wuxuu ku odhanayaa Yurub ku dagaalamo, midi qaado buu leeyay, midi qaado oo soo dil naagta. Hadhow hadday soo dishana waxa uu leeyahay anigu maba aqaanu taagay. Markaa gabadhan Xamdi caqli badan ma laha, waa gabadhaa dadka lagu diray weeyaan, caqligeeda kuma socoto. Waxaana waalaya ninkaas odayga ah ee marna le Ugandan joogaa, marna caynkan baan joogaa. Isaguba uu baqdaa, ma soo baxo, isagu dembi inuu sameeyo ma rabo, ma fahamti? Waa kaa kolbale heblaaya caynkana, heblaaya jugta culusa, heblaaya saasa ee dumarka caayaya. Marka isagu wuxuu iska soo horreysiinayaa dumar uu ku sheegay ha biqlayso. Magaca ha biqlaysaa lagu fahmi waayo. Ha biqlaysa maxay tahay? Biqlada, kelimadda biqlo waa dameerkaa loo yaqaana. Dameerku markuu dambaabidhaha samaynayo, maaragta, dambaabidhaha samaynayo ee uu labada lugood dib u tuurayo ayaa biqlo la dhahdaa. Gruubka magaciisu biqlo yahay, biqlo khayr laga sugi maayo, khayr laga sugi maayo. Waaba gruub da ciyaala suuqa, waa ha biqlaysa gruub, waaba lagu faanayaa. Isagaa habeen dhowto wuxuu lahaa, caawadan buu lahaa, gruubka ha biqlaysa gruub ayaa ninka Shiina iyo eriyaday rag kale. Waa ninka biqle iyo dameer. Horta magaca dameer waa sababta dee lagu bixiyeyba, ilan dameerku wuu biqleeyaa un soma. Dameerku, dameer horta dameerka haddaad aragto waa waaci, dhuuso iyo biqlo, waa saddexaasaa dameerka lagu yaqaana, saddexaas ayaa lagu yaqaana. Markaa gabadhan yar waa laga waalay, ha biqlaysa group baa lagu daray. Gabadh walba oo ha biqlaysa group ku jirtana waxaan u sheegayaa in ma garanaysaay inta dembi lugaha loo geliyo, dhiiqo dhiiqo inta lugaha loo geliyo in laga dhaqaaqi doono, la odhan doono adigaa midi qaato qof dilayay soo maaha, video duubay soo maaha. Markaa qof wal oo ha biqlayso raacay waddadaasu raacaya, ama group kale ku biir, wixii groupka dee wixii saxa sheeg. Laakiin group baan ahay oo dad baan group la ahay oo dadkaasaan weliba u dagaaltamayaa. Oo waxaa iminka sababta u dagaalantay waa maxay? Sababta ha biqlaysaan ahay, dumarkanna waa reer kale, iyaguna ha biqlaysay kasoo horjeedaan, waa saas. Wallaahi inay iskugu tagaan bay ahayd caawa. Rihana saasay soo qortay, Rihana Akram gabadhaas waxaasay soo qortay. Midaan ii sheegaya, iminka gabadh quraa la dagaalantay soo ma? Waxaad tiri, waxaad soo qortay inay iskugu tagaan bay ahayd baa tiri, soo ma? Nin qof baan soo qabanayso. Horta midaan ii sheegaya, iminka haddii ay la dagaalameen iyo haddii kaleba kiisku way ku wada jiraan. Soo sas ma ogin? Haddii iminka saddex qof aad isu soo raacdaan ood qof eriyataan oo qof aad rabtaan inaad dishaan, sharcigu ma yaqaano hal qof baa la dagaalamay oo kuwii kalena way sugayeen. Sharcigu wuxuu yaqaanaa waxaa jirta waxa la yidhahdo, ma garanaysaayey, ambiguity, ama waxaa jirta wax sharciga loo yaqaano. Sharcigu horta marka wuxuu eegaa evidence. Evidence waa maxay? Waa caddayn. Evidence waa caddaynta. Iminka matal haddaa booliskoo kale markay qofka qabtaan, badanaa caddayntay ku qabtaan. Qofku midi buu sitay, soo ma? Waa lagu qabanaya, caddayntii baa lagu qabanaya. Haddii kale qofku sharciga wuu ka baxsan karaa, oo yacni macnaheedu mididii hadduu ka hor intaan la qaban tuuray, Dee sharciga hadhow maxkamadda lama odhan karo midi baa lagu qabtay. Marka sharcigu wuxuu eegaa caddayntu ku qabtaa. Caddaynta markaa lagu qabtay waxa weeye caawa TikTok ay duubeen, TikTok ay duubeen, waxaa la arkaya inay saddex aayeen dagaal u socdeen, soo ma? Markaa iminka iyagoo macaa mid qura la dagaalantay, sharciga Yurub marka la eego waa la iskugu tegey gabadhaas. Kiiska waxaa lagu qorayaa saddex qof baa soo weeraray oo rabay inay dilaan, iyada oo midi sidatay, wax walba sidatay. Waxaa laga yaabaa inay ka kiis fududaato iyaga. Saddex qof baa la leeyahay, waxaa leeyahay saddex qof meesha isku raaceen, qofkaa waxay rabeen inay dilaan baa la odhanaya. Yacni waxaa loo yaqaanaa sharciga, waxaa loo yaqaanaa isku day dil, isku day dil baa la dhahdaa. Markii sharciga qaybta waxaan dhigtay law businesskaan dhigtay anigu, sharciga ganacsigaan dhigtay maadaama jaamacadda business ka baxay. Laakiin sharciga markii xoogay aan dhiganaynay, waxaa jirta waxa la yidhaahdo matalan oo kale, qof tuuga, hadda waa tuug, bal dhegeysta, iga faa'iida. Qof tuuga ayaa saqdii dhexa kuu soo dhacay, gurigaa kuu soo dhacay, waa tuug. Markii uu soo dhacay ayaa tuuggii wuxuu sitaa midi, midi buu sitaa. Adiguna guriga waxa ku yaalla baaskoolad bay ku taalla, hubbaa ku yaalla. Sharcigu muxuu qabaa markaa? Sharcigu muxuu qabaa? Waxaa lagu leeyahay qofku hubku sito, horta waxaa lagu leeyahay qofka ma dili kartid hadduu macaa tuug yahay, ma toogan kartid baa lagu leeyahay. Oo ma garanaysaay, maadaama qofku uu tuug yahay, hadda waa tuuggii gurigaaga soo galaya, waxaa lagu leeyahay ma dili kartid, waa kow, oo baaskooladu kuma dili kartid. Sharcigu wuxuu ku odhanayaa qofku hubka uu sito oo kale adna waa inaad qaadataa. Yacni hadduu qofku midi sito, adiguna midi soo qaado. Hadduu qofku baaskoolad sitona waa baaskoolad. Marka yacni sharcigii waa la diiday, yacni qofka inaad isagoo baaskoolad sito inaad madaxa ka toogatadi. Marka waa la eegaya khatartu intee laagta baa la eegaya. Hadduu qofkii uu ka gaadhsiin waayo oo israahdo wallahi naftaadi baa khatar gelaysa, waxaa lagu leeyahay lugta iyo wax kaga dhufo. Yacni marnaba waa la sii adkeeyey, qofka xabad uguma jawaabi kartid baa la leeyahay, midi aadna kaga baqsi oo mididii soo qaado suu kuu daayo. Marka waxaa sharcigu wuxuu yaqaanaa you have to save yourself and the self of others. Waa inaad naftaadana badbaadisaa, qofka kale naftiisa waa inaad badbaadisaa. Waxaa kaloo jirta sharciga marka la dhiganayo, waxaa jirta matalan oo kale qofku hadduu iminka matalan oo kale qof marka la dhaha negligence buu sameeyey. Negligence waxaa weeye, negligence, kelmadda negligence baa loo isticmaalaa. Negligence waxa weeye waa dayacaad, uu dayacay wey. Matalan oo kale waa dad iminka matalan oo kale gurigan baan ku jiraa, iminka anugu gurigan baan ku jiraa, waan baxay, waxaan furay haanta gaasta, maaragtay, oxygeenta dee qolalka dee magaranaysaa. Waxaan tegay madbakaan tegay, waxaan soo furay haanta oxygeenta, oxygentii baan halkaa dhigay. Meesha daaqadda dabayl baa ka dhacaysa, dabayshii iyadoo dhacaysaan oxygentii meeshaa dhigay. Qof kale oo dee iska guriga degan baa sigaar iskaga tuuray. Markuu oxygentii iyo dabayshii iyo sigaarna lagu tuuro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee inuu meeshiiba gubato, sidii Sacuudiga ka dhacday. Clipka waxaan ku arkay social media ku jiraa, wiil maaragtay Hargeysa lagu wareystay oo Sacuudiga ka yimid, oo berigii hore dee wuxuu ahaa nin caadi oo la garanayo, dee magaranaysaa, dheehlo oo dee caadi u ahaa. Sacuudiguu tegey. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Sacuudiga, maadaama dad guriga dad badan degan yihiin, guri walba ama qol walba dad badan baa degan. Wuxuu yihi habeenkii baan seexanay, waxaan ahayn ilaa 10 qof baan ahayn. Show qof baa wuxuu yihi wuxuu furay oxygeenta kushiinka dee waa khatar habeenkii. Wuxuu yihi kadibna annagoo qolkii huridna ayuunbuu mid sigaar cabay, meeshiibuu ku tuuray. Markaa meeshuna dabaq bay ahayd, dabaq bay ahayd. Dadku Soomaalidu badanaa way iska oxygentan iyo waxaan way fudaysadaan, laakiin dabka lama tuso. Oxygen iyo dab hadday isku dhacaan explosion baa dhacaya, qarax. Wuxuu yidhi habeenkii waxaa dhacday buu yidhi albaabkiina waan xidhannay, dabki wuxuu yidhi gurigii naga hooseeyey oo dhan Ayuu dee wixii ku noolaay oo dhan ayuu baaba ka dhigay, baaba. Guriga dabkuna aad buu u dheereeya, dabku maaragtay, dabku aad buu u dheereeya khatartiisu. Wuxuu yihi kadib annagoo iska huridno ayuu daaqadda caadi ka soo galay. Dab intee leegde dadkii iyo oxygentii iyo dabkii badankoodii dee wuxuu yihi waxa ka baxay buu laba qof. Wuxuu markaa anigu xagga daaqadun buu Ilaahay xigsiiyey, saa daaqadan ka dhacay buu yihi, daaqadu ka dhacay markaas. Marka xaggii hoosena wuxuu ku beegmay, magaranaysaayey, meel furaashi yaaleen iyo waxbuu ku beegmay. Adigu manuu jabin dee, Ilaahay baa badbaadinay. Dadkii kale midho qura xataa kamuu nuuxsan. Qof ka dabaqii hoose iyo kii saraba qof kamuu soo degan buu yidhi. Isagii markaa waa la wareystay, markaa xagga hoose ku dhacay meyd ahaan buu dee isaga laftiisa loo arkayay. Waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la geliyey bacba iyo waxbaa lagu xidhay, waxaa la geliyey meel qafasaa lagu xidhay. Diirkiisoo dhan wuu dhacay, wejiga waa ka dhacay, wadnaha unbuu aanu gaadhin dee, in yar buu wadnaha u jiray, wax yar buu u jiray wadnaha. Hadduu gaadhi lahaa khalaas uu dhamaan lahay, waayo dadku waxay ka nool yihiin wadnaha. Wadnahaagu wuxuu ku jirtaa, waxaa wadnaha loo qaybiyaa waa right atrium. Marka la dhiganayo dhakhtarnimada, right atrium, left atrium, right ventricle iyo left ventricle, waa afartaa, four chamberskaas wadnuhu qaybsama. Marka hadduu gaari lahaa wadnaha, khalaas oo dhamaan lahayd, waayo qofku dee wadnaha maaragtay xanuunadu wadnaha maaragtay wuxuu leeyahay dee magaranaysaay, waa kan dee dhiigga tuura, dee wuxuu tuuraa oxygenated blood, dhiigga oxygenta lagu tuuraa. Markaa wadnuhu de waa centerka gaadhsiiya jidhka oo dhan dee dhiigga maskaxda u baahanta u gaadhsiinaya, ka bariga kale, ka kidneysku u baahan yahay, ka liverku u baahan yahay, dhiigguu qaybiyaa. Waa maskaxdii qaybinaysa jidhka, waa centerkii dee. Centerka haddii wax yar ka xumaadaan xataa wadnuhu waa taqaanaan, qof walba wuxuu leegayay, qof walba wadnihiisu wuxuu leegayay tontoobadaas, tontoobada gacantaada hadday intaa leegtay, haddii gacantaada intaa leegtay, wadnahaaga intaasuu leegay. Markaa de waa seedo weyn, waa seedo adag weeyaan, uu ilaashan yahay, dahaar baa ku ilaashan. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, veins iyo xidida uu leeyahay aad u badan. Waa meesha dhiigga tuuraysa de, dhiigga tuuraysa, waa meesha dee khatarta ka jawaabaysa, waa meesha qofka odhanaysa amarada bixinaysa. Waxaana cilmiga Ilaahay, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa hiya qalb, alaa hiya walqalb." Waxa weeye, magaranaysaa, waa qalbiga, wadnaha. Marka haddii wadnaha iminka qofku, dadka badanaa wadnuhu xanuunaa, wadnuhu qofku haddii xanuuno badanaa waa meelaha loo dhinto oo dee magaranaysa qofku hadduu iminka qanjidhadoo kale xanuunaan oo wadnuhu ku dao, wadnaha aad baa loo ileeya. Waa meel yacni khatarteedu aad u badantay. Yani qofku markuu dhinto halkuu ka dhintaa mataqaanaa? Qofka ibni aadankii, casharkii dhakhtarnimadan galay, laakiin cilmiga guudan ka haystun baan idinla wadaagayaa. Qofku markuu dhinto haguu ka dhintaa? Ya ma ishaa dinta, ma waxaanaa dama, waxaan o dhan maaha. Ishu hadday macaa iminka ishaa haddaad beesho waad noolaan kartaa, gacantu hadday kaa godo waad noolaan kartaa, lugtu. Laakiin meesha haddii 2 seconds uu shaqayn waayo, qofkaasi waa meyd. Xabaasha geeya lee, xabaasha. Hebel wadnaha istaagay, ma maqashin? Hebel baa wadnuhu istaagay xalayto, waxba ma qabin, kaamil buu ahaa, waa seexday. Sidaa ninkaas Sacuudiga oo kale, dhalinyartaas oo kale, dab baa qabsaday, wadnuhu gaadhay, khalaas u dhintay. Qofku wadnaha ayuu ka nool yahay. Haddii wadnaha wax gaadhaan waa ku daayay qofkaas, waa asxaab alqubuur, waa xabaasha la geenaya. Marka waa sababta wadnaha, ma garanaysaa, nebigu uu sheegay dee jirka waslad baa ku jirta, wasladaasina hadday hagaagto jirka o dhan wuu hagaagaya, hadday xumaatana jirka o dhan baa xumaanaya. Waana qalbiga wadnaha. Marka wadnuhu tontoobadaasuu leegyahay, waa dhiig buu sii daayaa, oxygenated ayuu qaybiyaa, magaraysa, wadnaha, beerka, keliyaha, indhaha, qayb walba in ku filan buu siiyaa wadnaha ibni aadanka. Culammada dakaatirada markay sharxayaan, inkastoo arrintaa dhakhtarka aan rabo inaan kasoo noqdo, dad baa qabyaalad bay sii waxay tiri wallaahi inay iskugu tagaan bahayd caawa nigada waxaas. Middaad ii sheegay markaas wadnaha Wadnuhu waa meesha ugu qaalisan biniaadanka. Iminka Soomaaliya oo kale, dhakhtarada wadnaha ku shaqada leh ee la yidhaha hebel dhakhtar weyn wadnaha, badanaa waxaa loo keenaa dad wadnaha ka cabanaya. Wadnaha qalitaan baa lagu sameeya, soo ma? Dhakhtarada wadnaha qalaa, dhakhtarka wadnaha qalaa surgeryga ku sameeyaa, waa qaldaa ma qalda. Waa sida miinada kale, baasha miinada dhaa, miinada bamka la dhahdo. Miinada imika haddaad laba number isweydaariso kugu qarxaysa, waa dhimatay weyn. Macnaheedu waxa weye qaldaa ma qaldaa la dhahda, magaceeda qaldaa ma qaldo. Qofka hadduu qaldo, yani wuu dhimanaya. Waa saas, waa miinadoo kale. Ragga qaar aad bay u yaqaanaan miinada qaabka loo xidho. Nin la odhan jiray Saajin oo kale miinada aad buu yaqaanay dhabta ragga qaar. Marka waxa weeye waa waxaa la isku xidhayaa waayiro, wayraa la isku xidhaya, waxaa la isku xidhaya waa minus iyo plus. Dabku wuxuu dabkani iminka ma garanaysaay laydhkan ii baxayaa wuxuu ka kooban yahay laydhka laba qayboodda loo xidhaa, waa serial, waa saas, iyo parallel. San parallel waa iyo si wada socda loo xidhaa. Marka laydhku badanaa wuxuu ka kooban yahay minus iyo plus. Waxaa kaloo jira line la yidhaha DC, waa direct current. DC macnaheedu waxa weye waa direct current, waa maayadda tooska ah. Waxa weye DC gu waxa weye waa kan dee rikoodhada iyo waxaan maarata saacadaha iyo waxaas. Laakiin dabkani electricityga marka la dhiganayo, iminka haddii laydhkan uu ku qabsado, hadduu iminka qof baa laydh ku dhegay gurigaaga, maaragtay, waxaa jira mararka qaar waxaa jira dee laydh oo kale gurigoo kale ayaaba laydhkaaba magarasa danab baa soo gelaya. Mararka qaar waxaa jira laydhkaad isticmaalayso badanaa shoorku wuxuu ku dhashaa laydhka gurigaaga uu baahan yahay. Iminka matalo kale gurigaaga wuxuu u baahan yahay 400 watt, kilowatt ba ayaa la rabay inuu dee uu dee laydhka ku shido. Meeshii waxa soo galayba 800 watt, waa laba jibeer, soma? Laydhka badan markuu meesha soo galo shoor baa ka dhaca. Xataa haddaad wax geliso wuu qarxaya, wixii shaygaad gelisaa wuu qarxaya, adigaaba dee ku halaagaya, wuu ku gubaya. Sababtaas waxa weeye wax ka badan baa maayadii loogu talagalay, wax ka badan oo qalad baa soo galay, laydh badan baa soo galay. Marka gurigu wuu dabaysmayaa. Haddii qof laydh ku dhegay aada istiraado qabso ama ka tur laydhka, qof aad dee familigaagaba laydh baa ku dhegay, dee wadnuhu markiiba gaadhaa, khalaas, ilaa dhowr sakan buu noolaan karaa qofku. Markaasoo kale maxaad samayn kartaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa waxa la yidhahdo conductor. Waxaa jira conductor iyo unconductor, gudbiye iyo waxaan wax gudbinayn. Marka waxyaabaha balastiga ah, hadday dacas tahay, dacas kab dacasa soo qaado, qofkii ku tuur qofkii, laakiin adigoo saasaa taaban. Haddaad taabato waa transmitter, uu gudbinaya, waxan waa dhiig. Marka waxyaabahaas waa iska cilmi general ah. Barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynayaa all in all, wadnaha markaa waxaa ku jira, wadnuhu wuxuu leeyahay bayteri buu leeyahay. Habeen dhowto sheekh baa barnaamij ka sharaxayay bayteriya wadnaha ku jira. Laydh buu leeyahay, wuxuu leeyahay maayad buu leeyahay oo ma garanaysaay maas buu leeyahay, maaska maayaduu leeyahay. Marka wadnaha bini aadamkee meesha ku jira waa wadnaha saasa Ilaahay abuuray. Ilaahay wax walba waxbuu abuuray. Waxaa lasoo qoray Xamde haddii dacwo ku furto 100 dacwadood baa ku furmaya social media, videoyada baa ka buuxa. Okay, horta midaa idiin sheegaya, gabadhaas waxay soo qortay Xamdi hadday dadkan dacweyso social media dacwado kale lagaga furaya. Midaan idiin sheegaya horta, mid baan halkaa ku daraya. Gabadhaasu she got arrested. Wuxuu soo qoray ninkaasu Xamdi waa la xidhay. Xamdi oo qura lama xidhin, saddexdii hablood iyo Xamdi waa la xidhay. Ma fahamti? Saddexdii hablood iyo Xamdi, waa afar qof baa la xidhay, ma garata? Waayo dee sharcigii waddankaa la jabiyey, booliskay ku jiraan. Kolley dee sida ma garanaysaa lasoo sheegayo maxkamadda wajahayaan. Waxaa la isku dacweyn doonaa fiidiyoyadii ay iska duubeen. Kiisaska kale dee waxbaa la caayiyey, waxaas waa war kale weyn, ma garata? Boolisku waxay eegayaan un kiiska imika dhacay baa la eegaya, kiiska imika dhacay on the spot baa la eegaya. Barnaamijka intaasan kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaahay ha fududeediyo. Afartaa dumara ee Soomaaliyeed la xidhay waan ka xunnahay. Waxaa la waayey caqli dad kala saara la waayey.
Caqli baa loo baahan yahay. Heblaayaa la xidhay iyo heblaayaha la mustaafiriyo, xanuunka meesha kala taga. Saddexda dumar iyo gabadhaasba, afartuba oo Soomaali, waa dad magaranaysa faamiliyale, dhibaato magaranaysa ka soo cararay, waddankii qurbaha u yimid nolol. Waa ka xumahay anigu, cidna ka taageeri maayo, cidna ma taageerayo, cidna ma odhanayo caynkaas weeyaan. Waxaan leeyahay ragga hablahan yaryar soo dirayow, idinkaa dembigaa hablaha geliyey. Waxa weeye hablahaas, waxa weeye qaladkaa iyo waxaa iskugu dirteen idinkaa laidin weydiinayaa. Barnaamijka intaas kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saa ay dhegeysateen. Bal wixii berri kasoo kordhana waa arki doonaa, laakiin afartii qofba liinta ayaa loo qasaya, liintay ku jiraan. Saacada ka hor waxay ahaayeen xor bay ahaayeen, boolis eryanayay iyo balaayo daba ordaysay may jirin, xor bay ahaayeen. Laakiin xabsiga iyagaa isgeliyey, iyagaa wax iska duubay. Dee Ilaahay ha u sahlo, anigu wax kala garmayne. Iminkaas iscaayana gabadhaa Soomaali, maxaa Soomaali iyo gabadha wax iscaaya oo kale u kaadi caaya joog. Muxuu soo qoray? She's going to jail. Middaa wuxuu soo qorayaa, "She's going to jail. All of them, they are going to jail." Dhammaantood baa jeel aadaya. Qof qura adigu soo qaadanaysa sharciga ma waxa wey? Horta middaa idiin sheegay cawaansanida, war dadku markay islaayeen ay group yihiin, maca qofkii laga gardinayay, kii kale o dhan iyo wixii kale waa la wada xaraynaya dhammaantood. Qof baa la xidhaya keligii. Waxaas sharciga oo Yurub ahaa kama jiraan. Dadkana way isdilayeen, soo ma? Aad baan idin salaamaya niyo. Meelaha madow baa la isku dilaa niyo, waa cawaan moogta. Meelaha madmadow aan kamarado ku xidhnayn, maaragtay, meel madow aan kamarado ku xidhnaynoo aan la arkayno, markaasoo kale caadiya. Laakiin shaaric baa la isku laynaya, shaaric badownimo. Waa salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan, bye bye.